La baxaa, balwadaa lagu soo isticmaalaya, guriga lagu soo laabanaya.
Aniisa Istaahil qamriyaa la baray oo xashiishaa la baray oo kaniiniyaa la baray oo magaaladii Baarliin ee dacas la-aan dhex ordoosaa oo kalaabyadii ku jirtaa. War ma idinkaaba hayaba dhalladii qamriga jidka la maroosaa.
Asoo haddana wado intuu balaayo kasoo dharjiyey yaa ay uncontrol tahay, controlkeeda ay dhumisay. Waa dareemaynaa qof wax la soo siiyey inay tahay gabadhan aysan caadi ahayn. Annaga dhanaa dareemayno saqiirada arkay.
Dala soco adigoo xaarka iyo kaadida isku daray ee xanuunsan ee waxaan ku dhahay naa daawa u baahan tahay oo dhakhtaraa u baahan tahay oo terabi inaad tagtaa u baahan tahay.
Istaahil walaasheed ayaa joogta Jarmalka, Boonay degan tahay, NRW-gay degan tahay. Walaale, walaashaa si kastay noqotay wax maqleen usoo bax. Walaasha mar dhow qaboobaa lagu jiraa. Walaahi dharkay dhiganaysaa Istaahil, walaahi yaa mara way isqaabin doontaa. Waxaa la bilaabay Istaahil in baararka la geeyo, baararkii inuu u kaxeeyo, qamri kasoo siinayo, tii guriga inuu kala daala.
Waxaa ku dhaha dharka inuu ka siibo oo heer wuxuu gaarsiinaa Istaahil oo rajabeeto i kastuuma wadata la arko ubuu gaarsiinaa hadduu saan kusii wado. Istaahilna lama caawi karo. Gaalada haddii lagu dacweeyana, gaaladaanayta tumasho iyo qaftan siilkeeda waxeeda free bay u tahay. Cunuga waa arteen 15 sano hadduu kor u dhaafo wixiisa private bay u tahay, ma fahanteen? Guriga ku heystaa iyo wuu shushumiyaa iyo wuu dhuudhuuqaa iyo wuu ku xadgudbaa iyo afaarahaaseti aabaheedii dhalay oo asiga mas-uulka ahay baa loo diiday. Aa layiri walaal free waa siilkeeda, faraha ka qaadaa layiri, ma fahanteen?
Meelay dejiyeen, meesha ay dejiyeen waa meel shuruuc ka jirto, waa meel aan habeenkii la hadli karin oo la qeylin karin, waa meel qofka balwadda xataa hadduu soo isticmaalo xataa gabadhan gurigiisa markay joogto say ula dhaqmayso aan lagu dhaqmi karin. Waay shuruuca ka jirta kaamka layskuma ogolo. Ninkan waxay ugu tegaysa waxaa waa xorriyada ku haysataa, waxay doonaan markay cabaan oo qashin ku daldalaana bartaas soo fariisinaya. Haye, afka waxaaba ka daran laisla aadayo sida qaabka ay u hadlaysaa ka daran. Barbaaxsha habeen horaad ku dhufatay, habeenka kalena ayagoo digsiye isku garaacayo dhar la-aan inay noo soo fariistaana ka baqaya. Marka Soomaaliya u kaca, gabadha hala caawiyo. Gabadhan haddee xanuunka waxaa ula sii raacsan hadda oo ugu sii daraybo waa balwadda. Ani marka waxaa idin dhihi lahaa haloo kaco ka dumar ahaan weliba hoose ninkaas siduu ugu dhaqmooyo wax too much eh waay xataa waalidkiisa
Ikraane, hal maraa hal waxaan rabaa inaan ku su'aalo sida ugu macquulsan oo loo habreer macaanto sida oo loo caawin karo Istaahil, ma noo sheegi kartaa?
Yaa wareer.
Islaa qof caawin karta ilaa male waa ogta habreere.
Habaryaree, horta laba qofood fiiri, hal qof wax ma ahan, labo iyo saddex haddii maanta intaa wax yar laisku darsado oo fikrad eh ama hadal eh gabadhii qaab ninkan looga badbaadin karo ama loo caawin karo. Maanta anaga qurbaha joognaa, wadanka qofka ugu dhow ani waaya isle hadda intiinaan inta saaranoo meesha joogo.
Yaa qof ka reebi kara ma lahane, bilaasha isku daalinay Ikraane abaayo macanto.
Ikraan, habreer macaanto xoog ogaal badanaa tahay meeshaa degan tahay, laakiin ani hadda waxaan kuu sheegaa haddaa dhahay Soomaali oo dhan waxaa u qabata Istaahil, hadday u qaban lahayd xataa Istaahil niima baahni niima iga leexda ay ku leedahay, bal sida keliya wax loogu qaban kara inaan fahanaan rabnaa anaka.
Amishe. Waxaas habaryaree wax shaqeynaya ma ahan. Aniga idima baahni habaryar ma soconayso. Gabadhan wadanka ee degantaa sharciga ka jira, ninkana wadankuu la degan yahay. Shalay markay gurigiisa tegaysa habaryar, nin waxay u tagtay homeless ee oo waxaan ku dhahay guri wuu haysta guri, laakiin meel uu jiifta ninka ma haysan, cunto ma haysan, waxba ma cuni jirin. Gabadhi wuxuu sameeyey, wuu soo fariisiyey wax allaale iyo wixii TikTok lagu heli jiro oo intuu usoo fariisiyo yiri naayaa kaamirada furo, dadka wax weydii, waxana loo soo diro, wixii laguu soo dirana joodari iyo meelaan seexdaa ku iibsanaya, kadibna wax allaale waxaa rabtidan ku samaysanayna. Inta kaleeto habeen kasta way soo fadhiisanaysaa iyadoo normal ahayn ay soo fadhiisanaysaa. Waxaan ku dhahay wixii meesha TikTok looga diro waa la baxaa, balwadaa lagu soo isticmaalaya, guriga lagu soo laabanaya. Yani gabadhan ayada dhan wuxuu ka dhigay qof oo wuxuu ka dhigay maalaa, yacni maalintuu rabo guriga u keensana, maalintuu rabo wuxuu leeyahay waa ka toobad keenay, maalintaa marba nooca ula dhaqmaa. Idinkoo indhihiin shanta eh oo macalin eh qaab loo caawiyo gabadhan lama weynayo. Habar haddii la caawinayo waxaa lagu caawin karaa ninkan tolkiisana waxba kama qaban karo, gabadhan tolkeedana waxba kama qaban karo, laakiin si kaleeto oo qaab kaleeto oo caqliyan oo maskixiyan ah la rabaa gabadhan in wax looga qabto oo sharcigana uusan diideynin. Isfahanna marka inay fahantaa rajeynaa habreer macaan. Amiishay wax la sheegi kara ma jiro, ceebtaa la hasturo, ma fahantay? Laakiin ani waxaan taaganahay Soomaali ahaan gabadha ha loo caawiyo. Intaasaa taaganaan.
Soomaali ahaan haddii loo caawiyo horta ninkan falowgana ha lagala laabto, raboonna ha la saaro, meesha xunta ha ku tuugsadana ha laga xiro, halanbey ha lagu qaada ninkan, meel ha looga soo wada jeesto. Haddaa Soomaali wadanaha oonan rabin gabadha xumaanteeda.
Haddaanan rabin ninkan yaan la taageerin.
Aniisa Istaahil qamriyaa la baray oo xashiishaa la baray oo kaniiniyaa la baray oo magaaladii Baarliin ee dacas la-aan dhex ordoosa oo kalaabyadii ku jirtaa. War ma idinkaaba hayaba? Heh, war ma idinkaaba hayaba, walaalayaal?
Ninkii waashaa yidhi walaalkiisaa u fiyoobay.
Haa, kalaabyadii dhex fadhidaa, kalaabyadii Baarliin ugu waaweynaayaa la dhex fadhiisiyo disco.
Dowladdu sida sharci ahaana gabadha ha loo maro. Ninkan ha laga qabto.
Hore noo wad walaal, dhaladii qamriga jidka la maroosaa.
Gabadhaa ka haraa la yiri, banaanka ka mar. Dhiig iyo islaamnimo iyo jirnaxo horta ninkan kuma jiro. Ninkan waa no face, dadna ma rabo, ehelus wax ka maqla. Waa ninka yiri Sheekh Dalxaan u tegay, yaa dembigii aan ku jiray iyo idabdaradii aan ku jirana waa ka baxay. Sheekh muxuu yiri? Hebel iisoo qora, Sheekh Rashka iisoo qora. Who is the Istaahil? Ma aqaani. Asoo haddana wado intuu balaayo kasoo dharjiyey, yaa ay uncontrol tahay, controlkeeda ay dhumisay. Waa dareemaynaa qof wax la soo siiyey inay tahay gabadhan aysan caadi ahayn. Annaga dhanaa dareemayno, saqiirada arkee. Ninkan weji ma leh, dad uu xushmeynayana ma leh, culummadii uu beenta ka sheegana way ka soo baxaysaa. Ninkan waxaa looga aarsan karaa in aan la soo dhaweynin isaga dhanba, oo falowga lagala laabto, baloogna la saaro, rabaadna loogu daro, qolka xunka ku tuugsado, gabadha keenana laga xiraba isaga dhanba, lana dacweeyo. Fiidiyoosha hala qaado, ha loo geeyo gaalada. Gabadha mustaqbalkeeda ku cayaara hala dhaho. Gaalada ilmahooda khamrada way kasoo badbaadsadaan, rahabay geeyaan.
Dheemane adaa ku wata ina adeer macaan hal mid
Qofka sii bixinaya way u keenaan. Way sheegaan, waxay dhahaan aniga cunugayga uma rabin fasahaadan iyo dhibkan, noloshiisa futurkiisa ku baabi'inaya.
Hal mid ina adeer.
Sharciga ay maanta heshay hadday meelaha uga soo tagtay, boorsada ay la wareegaysa, sharciyadii iyo furihii iyo aqoonsigeedii waxeeda dhana ugu jiro. Haye, mana dhigayso, hataa gurigiisa kuma aaminayso. War ninkan gabadha wuu baabi'inooyaa, ha laga qabto.
Ugu sii dar wax yar amiishay fariina inta uga faraayaa Istaahil. Istaahiley, dowladda Jarmalka ah haddii aad u badaqluus mar naqatid ama qof aan guri lahayn aa naqatid ee banaanka lagu soo dhigo, u fiirsayaa markay kaamkeeda joogto waa aragteen se u hadlayso, tartiiba u hadlaysa, xoog xataa uma hadli karto. Ninkan waxa uu kaa rabaa oo keliya inuu intuu banaanka kusoo dhigo, hadda gurigiis kuma laaban kartid, la socoyaa suu doon intuu kaa soo yeeshto. Haddii aa u badaqlugus naqatid Jarmalka ee aa banaanka soo seexatid, cid bini aadan ah ee wax kuu qaban karto ma jirto. Hadda la soco, adigoo xaarka iyo kaadida isku daray ee xanuunsan ee waxaan ku dhahay naa daawa u baahan tahay oo dhakhtaraa u baahan tahay oo terabiya inaad tagtaa u baahan tahay oo waddanka aad degan tahay ee sharcigiisa lagu siiyey luqadiisa inaad baritidaa u baahan tahay oo hooyada aad ka soo tagtay ee maanta ceeb iyo fajac degmada kale degmada ee degan tahay hooyada ama meesha ee ku nooshaa hooyada naagaha deriskeeda ee xataa lama kaftami karto. Hooyadaa kaftankeeyaa ka xirtay, doqonaa tahay, adigoo xanuunsanayo oo dhiman dhiman ah oo waxaan ku dhaha caafimaad u baahanaadan dhakhtar raadsanin. Istaahile, midaa kuu sheegaya, Istaahil, haddii ninkan intuu banaanka kuu soo saaro ee meesha dowladda ay ku dejisana aasaa aragta ugu dhaqmaysid, gurina ma helaysid, nolosha aa haysatid hadda kasti yar hadda kugu jirtana kuma nuxnuxsanaysid. Qof waxaa noqonaysaa jidadka, dadka jidadka dariiqada jiifa Jarmalka ma aragtay ee kaadidii xaarka isku daraayo. Xataa dadka waddankaa u dhashta haddee marba bartas tagaan waxba laba qabto. Sharciga xunka eh aa sheegaysid ee meelaha la wiifadmaysidna dib uma arkaysid, noloshan waa ka dhacaysaa. Ninkaa intuu kula raadinaya intaas waay hooy, intaa waqti haysatid ka joogaan kuleeya aniga.
Istaahil walaasheed ayaa joogta Jarmalka, Boonay degan tahay, NRW-gay degan tahay. Walaale, walaashaa si kastay noqotay wax maqleen usoo bax. Walaasha mar dhow qaboobaa lagu jiraa. Walaahi dharkay dhiganaysaa Istaahil, walaahi yaa mara way isqaabin doontaa. Waxaa la bilaabay Istaahil in baararka la geeyo, baararkii inuu u kaxeeyo uu qamri kasoo siinayo, tii guriga inuu kala daala. Xaaladda aaday u xun tahay.
Waxaas maxay tahay? Bahashaas maxay tahay?
Baashe abaa.
Bahashaan hadda qof Jarmalka jooga ii soo diray, waxaa la dhahay waa Coca Colada oo kaleeto. Marka dadka Jarmalka joogo anaka mana qaanay koombadan dhaladan waxa ku jira Macayin.
Ma ahan. Fiiri, fiiri. U kaadi, u kaadi. Habboon, ani may maqlay? Sug, habboon may maqlay aniga?
Haa.
Habboonay, may maqlaysaa? Habboonay, Coca-Colada iyo caagaga dhan qamrigay ku shubtaan abaay, ma fahantay?
Abay.
Wiil yaqaana, dad yaqaanaa ismaqalnay, Ikraanaa joogto nala joogta. Fiiri kookada iyo maaragta muxuu ahaaye caaga moysaxada iyo enerjiga la caba inay cabaan.
Meesha ay
Eega bini'aadanka ha shaqeeyo. Coca-Cola waa iyo hebelo waa ma jirto. Dad yaqaanana way joogaan. Gabadhana waa aragteen say u dhaqmayso, dhacdhaceedaad aragteen, dhaqankeeda aragteen. Habboonay.
Waxaasi difaac naqan mayso, abaay, may maqlaysaan?
Horta bahashaan aniga beriga hore hadda isoo xasuusisaa meesha. Beriga Turki anoo jooga waxaa arki jiray wiilal Soomaaliya oo inay tagaan dukaanka oo cabitaan ku iibiyo, cabitaankii daadinaayo. Maxaana wiilasha cabitaanka u daadinayaan? Show bahalkan ee ka daadiyaan ee kookoolay soo gadanayaan ama waxay soo gadanayaan faanto ama adi kuwa energyga waxaas soo gadanayaan, way daadinayaan. Marka waa yaabi jiray, show khamriga kusoo shubtaa, aniga ma ogiye. Markaasay meelaha la fadhiistaa waxay iska dhigaan wax oo faanti iyo shaani cabaa iska dhigaan. Horta barnaamijkaas sax waa amiishi, anigaa nadartu binceen dhoo kitaab gacanta u geli karin saas la sameeyo. Marka laga soo tago, gabadha ma la caawi karaa? No, gabadha lama caawi karo. Yurubay joogtaa, lama caawi karo. Ani hadda waddanka aa joogo waxaa jirta family aan qaraabanahna, gabar yar in la sharqoolay oo waxaan ku dhaha daawo drugs in la siiyey, maskaxda ku dhufatay. Maskaxda markay ku dhufatay, gabadhii waxay noqotay way iska baxeysaa, magaalka iska aadeysaa, qaftii la hadasho way iska raaceen, nimanka deerba way iska wadanayaan. Aabihiis, gabadha aabaheed oo wadanka keena xataa gaalada u tagay, wuxuu dhahay gabadheeda waa ka shakisanahay, halee fiiriyo. Waxaan ugu shakisanahay inay niman camal ku xadgudbeen. Shaqo kuma lihid baa la walaal, wax aad shaqo ku leedahay Ilaahay abuurto malahan laa, banaankaas ka bax. Waa la jooga, gabadha way sii xanuunsatay, xaaladeeda meel khataray tagtay, cirbadaa loo gelinahaa la dhahaa, uurka bisaa laga ilaalinaa, free waayaa la yidhi. Ma fahmaysaa? Horta Yurub ay joogtaa gabadhaa, ninay ku dhadhagoosaa iyo ninkaanay rabtaa iyo ninkaanaa haysta iyo balaa balaa, sheekadaasi horta ma shaqaynayso. Qoftaan xor waa dee u badatay, cirbaday u gelinaya, waxay leeyihiin uurka ka ilaalinayaan. Ma fahmaysaa? Taas markii laga soo tago, ninkan indha cabsado in la tusa mooyaane, wallaahi inuu istaahil. Waxaa ku dhaha dharka inuu ka siibo oo heer wuxuu gaarsiinaa istaahil oo rajabeeto i kastuumo wadata la arko buu gaarsiinaa hadduu saan kusii wado. Indha cabsada mooyaane ninkan wax kale oo wax loogu sameey karo ma lahan. Ma fahmaysiin? Ninkan waxaa la sameynayaa, waxaa la leeyahay walaal meeshaan waa Jarmal, wallaahi dhowr midiyaa lagu gelinaya, midi haddii lagu gelina walaal waa lagu xiraa, waan lagu soo daynaa. Ma fahmaysaa? Gabadhaas nolosheed ku wado hadaada ka joojinaa leeyahay, walaal macaan waa kaa shaqaysanayna, wallaahi wax kale oo la dhahaya ma lahan. Mid baan ii sheegayaa, ninkan istaahil wuu ka aqli badan yahay. Istaahil xoogaay wallaahi ma ahan qof oo normal amaan, xoogaay istaahil waa lagu jiraa ninkan, laakiin waa daalim oo dayuus ah oo shaydaan la kor dhawo, la hoos dhawo, la godo waaye. Ninkan halka mid oo loo samey karo gabadhaas uga fogaa karaa waxay tahay, oo balaayadan hadda uu ku horseedaayo laaga hor joojin karaa waxay tahay in la cabsi geliyo oo la yidhaha adeer macaana, wallahi waa kaa shaqaysanayna, anaka waana la xiraa, wax ka badan maa waana la soo deynaa. Yurub xarigeeda waxaa maaha walaal, waa raaxaysanaysaa intaa xabsiga ku jirta, ma fahantay? Waana lagu soo deynaya.
Si iyo bahalkiyaa loo xiranaa, maxay maask, markaasaa jugta laga
Wallaahi si kale ma lahan. Si khaasatan waxaan u diraa Hawiyoo dhan oo wiilasha inay israacaan, ninkan ha casuumaano, ha dhahan walaal macaane, nin muslin ma tahay? Ma soontaa? Ma salaadaa? Diin islaam ma leedahay? Diin islaam ma lagugu dhaqay? Noloshaan bedel, gabadhan miskiinta hadday adig daacad kuu tahay, ay ninnimo ahaan iyo hami iyo jaceyl oo waxaa ku dhahay ay kuu qabto, ee adig wax kaa maqlayso, ee adig kugu faraq xiranayso, oo aniga waxba naga maqlaya, naga cararaysa, cadow noo aragto, gabadheena kuma dheeli kartid. Dhaqan muslim, dhaqan islaan iyo dhaqan diineed iyo dhaqan cidaaday, dhaqan Soomaali lahaa ma diiday. Uqsum bilaa midiyaa kaaga shaqaysana, wax kale yaa dhihin, carriguusa dib u degin. Wax kale oo ninkan oo leeyahay mala istaahilna lama caawi karo. Gaalada haddii lagu dacweeyana, gaaladaanayta tumasho iyo qaftan siilkeeda waxeeda free bay u tahay. Cunuga waa arteen, 15 sano hadduu kor u dhaafo wixiisa private bay u tahay, ma fahanteen? Guriga ku haystaa iyo wuu shushumiyaa iyo wuu dhuudhuuqaa iyo wuu ku xadgudbiyaa iyo afaarahaaseti aabaheedii dhalay oo asiga mas-uulka ahay baa loo diiday. Aa la yiri walaal free waa siilkeeda, faraha ka qaadaa la yiri, ma fahanteen? Marka anigu intaas unbaa dhihi lahay.
Khadrooy, gabadhan inuu balwad ku daldalo xaquma lahan. Wadan sharci lahu ninkan joogaa, ayadana wadan sharci lahay joogtaa. Dhuuqista iyo shushumiska iyo garbaska jiidka iyo markii laga tago, ninkan gabadha inuu ku xadgudbo xaquma lahan. Gabadhan luqadna ma taqaano, meela wax kasoo iibsatana ma taqaano, asaga waxaasoo dhan yaqaano. Gabadha waxa wax
18 sano gabadhaa way dhaaftay daraagiska, xore u tahay 18 sano way dhaaftay, xore u tahay daraagiska.
Laakiin wuu ku siraayaa dee. Gabadhan hadday xor u tahay maskaxideeda kuma qaadanayso, asagaa siinooya abaayo, garate? Meeshaana wadan Yurub eh waaye. Yurubkan hooyada aabaha dhaleen kaadiga dhashaa xataa waxba ka qaban karin, waa la wada ogyahay. Laakiin qaab kaleeto iyo si kaleetaa jirto oo ninkan gabadha looga qaban karo. Ninkan waa dayuus, waa nin stupid ah, waa akbar shaydaan waaye, waa nin aad iyo aad u xun waaye, waa nin dhaqan xun waaye. Xataa gabdha lama dhalanana isleeyahay. Haddii gabdho ee la dhashteen gabadhan saan loomuu dhaqmi lahayn wiilkan.
Gabar weela dhalat isma dhahaye kanaani kos gabadha aad u xumeynooya dhaqanka gabadha oo kula dhaqmooyo oo wiil Soomaaliyeed. War Style aa aragteen ee TikTok joogi jirtay, been idiima sheegaaye. Ninkan gabadhan wuxuu ku arkay uu ku doortay wax kaleeto maahan. Waa inuu nolosha ka ridaa, waa inuu ku cayaaraa, waa inuu si yacni qaabkuu la dhaqmaayo waa qaab nooc kale eta mana la fahmi karo, cid fahmi kartana ma jirto. Marka waxaan dhahaynaa ninkan duyuuska eh Istaahil haddaan laga qabanin ee howsha saan kusii socoto bis waaye, ayadoo dariiqa jiiftana beri waa la arkaya gabadhan oo dandaraysan oo dayacan. Berri markii inta wax la sheegi lahaa, maanta hala caawiyo.
Adiga naga dhow meesha ee degan tahay u degan. Hadda maanta haddaan ku dirno, adi aan ku wakiilano, Istaahil dhinacee ka geli kartaa oo kasoo caawin kartaa?
Ani keliga Istaahil ma caawin karaa baayo. Istaahil waxay u baahan tahay ninkan nimanka qabtay u baahan tahay. Ani gabaraa ahay, gabdhahana way neceb tahay Istaahil, naag dhanba ma jeclo Istaahil.
Kalaa u diray, gabdho kaleetaa israacaysiin, waa la sheekaysanee, waa la hadlee, dad kalaa u kaashanee.
Inta gurigeeda inta xaafadiisa inta laga kaxeeyaa gabar ina adeerteed haa aa loo geeyey. Gabadha markii loo geeyey lacag aa loo soo diraa, wiilal Maraykanka joogaan intay usoo direen oo ayada weliba laf ahaan ay isxigaan, ay lacagtii way soo dhameeyeen. Bis hoteelaa la dejiyey. Hotel dee waa ogtihiin, 250 euro habeenkii lagu seexanaya. Hotel markii la seexiyey gabadhii guriga gabadhii way diiday. Guri gabadhi markay diiday ee soo baxday, waxay soo fadhiisatay TikToka. Xoog kuma lahan, waxba umaysan dhiibanin, qaab walaalnimay ugu kaceen. Intay soo fadhiisatay tiri, "Bebiyo Rashka, ma xasuusataa in liiga kaa wada? Haa, dadka iga kaa wada Cabdulaahi xataa life kasta la saarnaa, kolley dad daawada way joogaan." Wuxuu dhahay intaa iskugu sheegina, waxay luuqa intaa la gashid bax waxa isku soo sheegay tiri, mayay tiri intaa ka sheegaya. Markaase waxay tiri, ma xasuusataa dadka iga kaa kaxeeye? Waxba wixii wax male ii qabaninay tiri, ee gurigaaga ma imaan karaa? Waa maalintii inta walaalkeeda oo Ingiriiska jooga la waco halisku meheriy maalintii la dhahayo waaye. TikTokaanay joogtay, life ay ka wada ahayd, idinkoo dhan koley waa wada daawateen saarjeenaayo. Markaasuu dhahay, haa, ii imaaw. Waa tii intee life soo gashay dhowr iyo labaatan miyaa ma aqaani, iyadoo daawanayso walaalkeed inta la wacay tolkeedii dadkii la dhexgalay la yiri naagtaa ninka maadaama ay aadoosa lagu meeriyo. Naagay ii geeyeenay tiri, naagna marabi. Gabadha ay u geeyeena waa gabar caan oo ina adeerteeda oo TikTok dhex joogto waaye. Marka gabadhan naag ma rabto, Style naag ma rabto, laakiin wiilkan gabadhan sidoo ula dhaqmooyo si dhaqan eh oo dhaqan Soomaalinimo ama damiir wiil Soomaaliyeed oo ku jiro ma ahan. Naagtaan ani keligay waxaa ku caawin karin habboonay. Su-aasheeda haddaan kaaga jawaabo su-aashaada waxay tahay, walaal, gabadhan dumarka maba jeclaba aslan.
Ikraane.
Istaahil horta Ilaahay maaragtay ceebteeda ha asturo. Inaga hooyooyin baynu wada nahay. Maxay ahayd ina yaro waxa weeyaan dee social mediana iskaga cusub oo waxay doonta iskaga hadlaysa. Horta Istaahil haddaan idinka dabageeyo, Rashka ka horow wiil taliyo ugu qornaan jirtay oo isku reer yihiin bay shukaansan jirtay. Wiilkaa taliya ahaa runtii nin yaro xishoonaya buu ahaa, ma garateen? Maalin waxaan xasuustaa
Weyn uu ahaa, waa celcelin jiray xitaa mararka qaarkood.
nin weyn buu ahaa, laakiin iyadu waxay rabta afkeeda kasoo bixi jiray oo yacni dee aan dhaqanka Soomaalida iyo diintaba aan la ogolayn. Yacnihii hooyadeed baa maalin usoo kortay, hooyadeed baa usoo kortay oo malaha ku dhahaysay waxaanad ku hadlaysa waa khalad. Iyadoo hooyadeed waaninaysaba taliyihii soo galo, hooyadeed bay madaxa dhulka ugu dhufato, waxay ku tiri, deg, taliyaa soo socdee. Horta Istaahil marka hore yacnihii dhaqankii yaraa lagu soo koriyey dhaqan qaldan buu ahaa. Wiilkan Rashka waxaan eed fara badan loo eed wuu leeyahay, laakiin tu fara badan oo tanaad saaraysaana ma laha. Intee uu jeero inta iyagoo life wada joogo uu dhahayo joog, ceeb weeyaan, daa masan ma fiicna, intuu dhahayo xijaabkiiyu kaa dhicin, intuu inantaas inankaasi la hadlaayay. Ilaahay marka laga cabso, anigu labadooda waxbay iskuma yihiin, ha u fahmin inaan qabiil u hadlayo, dhexdhexaad baan u hadlayaa.
Waa biibista.
Istaahil midda keliya lagu caawinayaan haddana usoo gudbaya. Istaahil waa gabadh aad iyo aad qabiilkeeda u jecel, waxayna jeceshahay. Maalin dhaweed iyagoo life ninkeeda ku wada jira iyo wiil kale ayaa waxay tiri, waxa igu kalifay inaan ninkan guursado, nin laftayda ama raba inaan ku dhawaaqee jilibkeeda ah ayaan waayay tiri. Waxaa ku caawin kartaanay keliya inantaasi ninkaa markay kasoo tagto uu dhibaateeyo, ay kasoo tagto nin ina adeerkeeda oo ficil intuu gabadha u guursado meel dejiyo oo qurxiyo ma la waayo. Ficil ficil. War gabadh darteed waa laysku toogan jiray Soomaaliya, maxaa qaldan? Gabadha sharafkeedii cirdigeeda hadda ilaalinaysaan nin ina adeerkeed ah Aan dhamaysta walaal macaan, ma dhamaystana sharfe, wadii jawaabi doontaa.
In Qurash su-aalaha ku weydiinaa.
Gabadh waxaa loo baahnay in adeerkeeda intuu laabta u garaacdo, gabadhaan gurina ugogla dejiye oo yidhaa halkaa ku noolo. Inaadeer gabdhuhu raggu way isku dagaali jireen, ma fahanteen?
Oo yidhaa xisho xijaab wallaahi Istaahil haddii nin fiican Ilaahay siin lahaa way ixtiraami lahayd. Waxaan ku dhaho maqal dhaho. Marka rashkana wuxuu ku khaldan yahay inuu macnihii inantan hadda meeshan laisku shuminayo waxyaalahan uu ku khaldan yahay inuu sameeyo, waxyaalo fara badan uu ku khaldan yahay way jira, laakiin eedan faraha badan ee ninka dhakar ka saartaan dabcan iyaduna aad bay leedahay marka Ilaahay laga cabsado.
Istaahil sida lagu soo koriyey ma ahan, ma aragta wax qaldan, ma aragta raaligelinaana ka bixinayna halkan qolkaa maadaama kasii daysay. Hooyadeed waa naag la yaqaano, waa familka Istaahil kasoo kortay. Qofkii fadaroobi rabana wuu fadaroobi rabaa. Qofka dhaqan xun asagaa hooyadeed ma cali karto, korriimaha ay kasoo kortay. Dad badanaa jira Istaahil yaqaana reerkooda, ma aragtaa? Iyada halkaan timid oo dooratay, hadday iyada wax ka qaldanaya, hadday ka qaldaneen. Tan kaleeto xigta waxaa tiri adiga ninkan qalad ma leh, ninkan qaladka ugu weyn asaa iska leh, asagoo ujeeda naag sidaan u dhaqmaysa soo ma dooran oo ma qaadan inay wax ka qaldiyin ujeedo, meena qalad ahayn? Maxaa dhacay? Ma qaadan, ma qaato mase ma qaadan? Saasaaba la qaatay. Soo balwad ma barin hadda, soo balwad ma barinoo kaamirada soo asaga uma hayo. Habboon ii tahay, carabka iga istaagin, habboon.
Waxaan iska dhaafi leed abaay.
Ma iisug Istaahil, maya, Istaahil gurigeeda markay joogto see u dhaqanta waa aragnaa, markay hadda iyada la joogtana waa aragnaa wuxuu ku dhaqmaya ninka kaas. Maya, qalad badan yaa qaladaa la saaraa, waa baster, waa kabaluus, kabaluus dhalay waayaan leenahay hataa. Sababta u dheer mataqaanaa?
Aabiis wuu dhintay, aabiis wuu dhintay.
Maya, maya. Abaa ii kaadi, carabka iga istaagine, ii kaadi. Hadduuna ahayn adeeradiisa la hadli lahaa, hooyadiisa la hadli lahaa, dadkiisa la hadli lahaano. Raganimadiisa xataa kuma jirto dee naagsaan u dhaqmayso inuu doorto. Sababta u doorto maxay tahay? Manaa kale waaye.
Adeerba male.
Waay uu balwad u baray? Sabab uu balwad u baray yaa u siiya xaq inuu balwad baro? Mii sheegi kartaa? Asaa baray. Gurigeeda markay joogto istaal say u dhaqanto waa aragnaa anaga. Niman yahow, Ilaahay ka baqa. Maya, waxay leedahay gabadha hadda noo timid, aniga waxba muxuu ahay labadooda xigay, aniga kula hadlaya istaala ay xigta dad ahaan markii la yiraah, haddana wax iga gala male labadooda. Markaa firi, waa laba aad u dhaqan xun waaye, ma garatay? Istaahil markeeda horaa la qaatay, qashinkeeda inay ka sheekeysay gurigeeda joogto, laakiin gabar yar oo maskiin ah oo kuu timid oo wax ka qaldayin aad u jeedo oo dad war ka yeelaynin inaad beerta geliso. Intaasoo sano wiilkaa inta joogaa, qamriga iyo xashiishkii wax walba iyo kaniiniyadana futadii dabadoo kasii daayaa. Xaq uma le inuu gabadha baradee, gabadha inuu baro xaq uma le. Cidna ma cashi kartid dee, dadka cashinaya ma joogaan.
Taas xaq uma laha, laakiin waad ogtahay nimanka Soomaalida kuwii caafimaadka qabay bay waalayaan, soo ma ogid? Faa'iido ma laha. Marka inantan waxaa loo baahan yahay walaal markay kasoo tagto in loo istaago oo nin in adeerkeeda lagu daro. Ma fahamtid?
Ina Quraysh midaa kuu sheegaya in adeerkeed uma baahna wiilkan aawi ciddiisa may qabsadaanne. Waxaan gabar waay, gabadha ha haleyn wiilka haddoo oo cidda yahay.
Guursan waay before ninkan.
Yes, wiilka in la qabsado waa wiilka la dhaha waa gabadha.
Maya abay, wiilka isagaa gabadhan doontee, in adeerka muxuu u doonan waayey? Because in adeerka shalay eedaanu ka cararaya.
In adeerka hadda adiga markasta in adeerkeed ha lagu daro, in adeerkeed ha loo guri aad dhahaysid.
Maya, Dhegeyso boqorada.
In adeerka shalay sida ujeedo
In adeerka wuxuu ka cararayay mataqaanaa tan inay imaanaysu ogaa.
Wiilkan asaa doortay gabadhan, asaa daba dhaqdhaqleynayo wiilkan. Cid haddoo leeyahay, cidda lagu sheegaya xataa maahan haddoo cid leeyahay, cidda Jarmal way wada joogaan, ha ceshtaan wiilkan. Xag islaamnimana ma fiicin, xag soomaalinimana uma fiicne, gabadhan ka jooji. Laakiin in adeerkeed ha lagu daro markaa dhehaysid dee taliye waxun kuma suubi jiro. Taliye nin weyn u ahaa isqarinaayo gabadha, laakiin wax badan lacagna wuu sii jira, iyadaaba nacfi ku qabtay taliye, ma fahamte? Marka ha dhihin in adeerkeed ha lagu daro, in adeerkeed, no, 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 asaa in adeerkeed kaga soo hormaro oo aada naagtan.
Midda kale fiiri, midda kale fiiri, habboonay, habboon qodobaa sheegtaa ka dhawaajisa.
Ase edeb ha loo yeelo.
Gabadhan ina adeerka wax ku darsaha yaa waalan, yaa waalan, runtaa isku sheegaynaaye. Naagtaan isqaabiso halkaa inay istaagto waxa aragta ku hadlaysa, qof u dhimriyo Ilaahay sabar siiya ma ahine oo xoog u qabanaya ma ahin gabadhaan ma ahine, cid kale oo qaban karta haddana weyba ku daysaba.
In gabadhan wax kasta shalay babligay ahaayeen, soo maaha? Halkaasoo wax walba looga jeeday. In adeer ma ahan gabadhan. Wiilasha dhan ilmaadeeradeed waxay ku diideen, waxay ogaayeen eeday diidayeen, berri meeshan wixii ka imaan karto ay arkaayeen. Waraa sabti la cunaya saansaankeedaa la dareemaa. Gabadhan waa u jeedeen inay meeshaan wax walba bablig yihiin, dhibaato ka soo socoto. Wiilkan isagaa dalaq dalaq intuu dhahay galay, wuu u bareeray, wuu u bareeray abaayo, wuu ogaa xaaladda dhan, wax walba dhan wuu ogaa. Way isla qasanooyaan hadda, ayada waa isku nooc, iyadana dadkeeda waxba kama maqasho, isna dadkiisa waxba kama maqlo. Hooyadiisuu baloogay, hooyadeeday baloogtay. Waa reer ba'ow yaa ku leh ninkan iyo naagtan mujeedaa way ku soo heshiiyeen, waxaan wayna isku doorteen. In adeer hadduu wax taraayana shalay in adeer wax wuu u qaban lahaa istaahil, laakiin in adeer wuxuu arkayay waxa meeshan ka soo socdo.
Isagu horta wuu ku caqli badan yahay iyada. Akhri Qur'aan markaasay leedahay, ma akhriyayno Qur'aan. Ya ma dadkaa qancinaysaa mise Ilaahay?
Qur-aankan iyo salaadan iyo waxaanuu sheegayo gabadhan uu ku dabayaaye. Hadalka inta la iska daayo, ninkaa gabadha ha laga gaaro. Ciddii asxaan u samaynaysa intaasaan idin dhihi lahaa.
Gabadhan adult waaye, muxuu ahaayey, lama dhihi karo wuu ninkan wuu afduubtay. Meedamadan qurbaha aan joogno sharciga looga gaari karo maxay tahay? Dadkan dadkoodiiyaaba kalaabada ku jiray. Haddii la dhaho ninkan gabadhan kalaab u geeyey, sug.
Maya. May.
Abbaaya ku dhameeya qurxey. Haddii aan dhahno gabadhaneetu ninkan kalaab u geeyey, ayakiyaaba kalaab cidahan u hoydaan. Gabadhan ninkan walaxuu siiyo waxbay cabtay haddii la dhaho, ayagaa shaah camalu cabaan socday ku leeyihiin. Marka walaalayaalow, Istaahil si keliya lagu caawin karo waxaa inaan u duceyno hooyadeedna qalbiga Allah u qaboojiye. Ninkan waa jiri kale, waa mooryaan, ayadana waa mooryaan kaloo waalan, labadooda isla waalan yihiin.
Gabadhaas way luntay, ninkaasna horuu u lunsanaa, wejigiisaa looga jeedaa. Waxa waaye Ilaahay gabadhaa ha u boogadhayo. Gabadhan way luntay, siday indhaha leedahay, siday u dhaqmayso gabadhu. Hadha waagii hore ha iska af adkaato, ha iska indha adkaato, waxay doonto ha sheegto, laakiin sidan ma ahayn.
Waxaa idin soo xasuusinaa TikTokan, walahi waa xanaaqi ka war. TikTokan hadda ka hor reer Kanada joogoo nin iyo naag isqabaa jiro, ciyaal haystay. TikTok dhexdiisa ay wax kasta ku samayn jireen intay halkaas taleefonka dhigtaan. Ma xasuusatiin?
Waa xasuusanaa familka
Kuwii Fadara
Ma xasuusatiin Fadara Family kow kuwii la dhihi jiray?
daro kuwii la dhihi jiray.
Way joogaan weli, haboone, way joogaan.
Way joogaan. Intaa la weeraray cir iyo dhul.
Kuwaasaa ka fiicnaa Kuwaasaa.